Aan u gudbo dabcan ee toddobaadkan barnaamijka igala qayb su-aasha labaad. Miro dhow khadadka taleefonka ayaan dabcan sii dayn doonaa oo dadka ayaa xataa heesahaas comments bay kasoo bixin doonaan. Inantaa ducaysan ee dahab rasaysan ee halkaas inankaasi saas u igu soo qaadan arlaa quusatay. Waa tahay qaybta dhalinyarada ee su-aasha labaad, daawasho wanaagsan.
Okay, haddaan hadda maanta adigu ku guursado, berri Soomaalidoo dhan waxay odhanaysaa Eglan ninkeedii wey. Marka gabadh caanaan jeclaan lahaa inaan guursado sidaydaba haa.
Haddaad guursan lahayd gabadh caana, ma guursan lahayd mise gabadha aan caan ahayn oo meel ay joogta? Maxaad se ku kala dooran lahayd?
Yes, waan kula fahmay, haa.
Mid walba waxay tahay oo soo kookoob yaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortu caannimada waa wax Ilaahay kuu dhaliyo. Adiga hadda waxaa tahay gabadh weriye ah, caan baadna tahay. Ani hadda weligay maanta ka hor kuma arkin, kuma hor istaagin, laakiin haddana aqoon baan ku lehay. Markaan ku arkay waan gartay inaad Eglanta. Weligayna maanta ayay kaa kow ah, laakiin TV baan ka arkay. Marka horta caannimada qofku wuxuu caan ku noqon karaa samafal uu sameeyey, wuxuu caan ku noqon karaa gabayaa uu yahay, wuxuu caan ku noqon karaa waxyaabo muhiim ah oo uu bulshada ku soo kordhiyey. Marka caannimada horta wax xun ma ah.
Horta gabar caana ma guursan lahayn.
Sidaadaba?
Haa.
Haye.
Waayo gabar caana dadkoo dhanaa ka daba dhici, dadkoo dhanaa dawardoo. Waayo tu caanayn haddaa guursato, baaree kuu noqonay, gurigaada ku jooge, saasaa ku dooranaa. Yaa tan kale, waayo gabadha caanta ah sida adoo kale hadda dadkoo dhan, marka dadkoo dhanaa ku daba ordi, taas waa Eglana lagu leeyahay, waa la raaca. Laakiin tu caan ah aday baari kuu noqonay, ma ka maseeraysid, waayo laakiin tan qaylile ku daba dhici ma oo.
Gabar caan ah, gabar caan ah waa guursan lahaa dee, magac bayba sidataaba soo mo wakaa adoo kaleetaanba rabaaba oo weliba caan ahoo official dadkoo dhan uu yaqaan wakaa.
Marka maxaad aad ka faa'iideysaa waayahay?
Waxaan ka faa'iidayaa dee qof magac sitay, qof aan magac sidan isku mid ba wakaa, magac bay sidataa, sidaas waa ku haystaaba haa, alaabahaasaan anu ku haystaa.
أنا magacayga Cabdixakiin Allah. Ana sida gabar caanba ma rabo.
Maba arki Cabdixakiinow, haye.
Maba arki rabo lima. Mid waxaan rabaa sirrta hoosteeda ku jirta oo weligeed la arkinbo, waayo tan caanta eh xumaatada dhan la sheegay ama wanaageeda. Tan waxaan rabaa aan la aqooninbo. So ana waxaan dhihi lahaa gabar caan waa laga qariyaabo, gabar aan la aqooninaan rabaa.
Maahe.
Horta alxamdulilah, hadda waa guursaday, soo ma fahmin, laakiin doqay hadda aan kasii hadlo, gabadha caan waa guursan lahaa aniga, caanka kale laakiin.
Maya, macnaha dhegeyso, caanku yuu kala wax kasta qofku caan wuu ku noqon karaa, ganacsi, wax kale, gabay, wax kasta, ma ogtahay?
Aad u weyn, gabadh caan leh waa guursan lahaa aniga.
Macnaha waxaa ka faa'iideysaan raba inaan
Waxaan ka faa'iidaa because of haddaan aniga aan shaqaynayn, ayada caana soomaan, ayada wax ii keenaysaa, ayada magaalka gelinaysaa, soo keenmaan.
Ma lacag baad guursanay?
Hada lacag baa guursanaya soomaan, waa qof caan hadee oo lacag u leeyahay.
Su-aasha weydiinaysa aad baan horta ugu farxay. Waan gabar caan baan guursan lahaa. Waxaan rabaa ilmahayga halkaa markay marayaan inay la dhaha, ah, war ilmihii Geelaya halkaa marayaan.
Ilmihii Geelle mise ilmihii heblaa?
Ilmihii waxay ahaataba. Marka maxaa jira, war hoodood yaa marka la war heblaaye waayo, gabadhay u fadhido waa lagu dhaha, weliba gabadhay u fadhido waa abood micnaha yaani.
Macnaa gabadha aabahood u fadhiday?
Maya, gabadhii u fadhida heblaaye ahayd oo caankeed ilmaheedi waayo wakaas saas.
Haddii lagu ninkii hebla ka war?
Waan ku farxi lahaaba maanaa, wallaahi maanaa diidi lahaaba.
Anigu waxaan guursan lahaa midaan caan ka ahayn oo dadkeeda ku dhex jirto.
Talba waa ku dhex jirtaa.
Dadka waa kuma dhex jirto, dadka waa ka muuqataa midaan. Qof dadka muuqdana ma waa laga qurux badan yahay.
Aad bay u adagtay arrintaas.
Lama guursan karo naag dadka dhex muuqato.
Ma adiga maseerlo baa tahay baan malaynayaa.
Ma masayro maahi, laakiin Ma naag dadka ka dhex muuqato oo qof walba isha ay qabanayso, kale anigu dooqayga ma jeclaan lahayn.
Waxaa ku diiday?
Aniga horta waxaan dooranayaa midda caankaan dooranaya. Middaasa waa qof la garanayo, qofka la garanayana waxaa waaye magacaas wuxuu ku yeeshay dadaal uu ku yeeshay, dadaalkaas uu ku yeeshay aan ku dooranaya aniga waxaas.
Maya, dadaalkeeda iyadaa leh oo magaceeda, adigu maxaa shakhsiyadaada maxaad ka faa'iidaysaa?
Aniga caanimadeedaaba anigana magac ku yeelanaya.
Magac raadis baa tahay miyaa macnaha?
Magac raadis aniga.
Islaan caan inay lala qabaa dee, nin kastaba magaceedu sheegay markaan la socdo waan ka maseer de, maseerkaasaa bidili haatu yaroo hoosta aan ka galo oo liilo ogey baan rabaa. Waka islaan caan ani limaba tusi karo.
Marka maxaad ku diiday, boontidaa ku diiday?
Kow, waxaan ku diiday islaanta caanka magaalada intaa la soo martay dee ninkii la arko wuu salaama, islaan dee la garan.
Xanaaqii waxaan kuri madaxu bef.
Waxoogaa waa maseer baa i qabanaya oo dee islaantii waxaan leeyahay waa leela qabaaba.
Run ahaantii aniga horta kama weelo gabdhaha caanka ah.
Sidaadaba.
Waxaana ku necbahay qof la ila wadaagayo ma jeclo.
Yaa baasoo kula wadaagaya?
Yaa qofka caanka eh waa lagula wadaagay, soo ma ogid?
Yaa kula wadaagaya haye?
Waxaa kula wadaagayaa dadka dhanaa wada garanayan, ilaan caan waaye, ma ogtahay?
Macnaha ma magaceedaa lagula wadaagayaa?
Maya, magaceeda ma aha, ayada dhanaa lagula wadaagaya, qof walbaa iska bilansanaa, soo ma?
Ani ahaan markaan ka hadlo, gabar caan ah ma jecelide. Mid waxaan rabaa keligay qol ku xariisto oo ani bas maqasho, salaada saanaan loo tukanaa se i raacdo, diintaan haystaa soo raacda. Laakiin qof caan ah waaba iga aqli baantay oo suuqa i geysan way gadanaysaa.